Waxaa igu dhacday, maad aragtay, inankaygii baan dirsado oo cashaan u dirsaday. Waxaan idhi, waa halkaa cashin, maad aragteen, Cali Balaag iiga kan casho habeenkii iyaan ku idhi. Wuu socdo, wuu doonay moobilkii isagoo sidaa gacanta ugu sita, cashadiina sidaa u laalaadinaya, iyay afar tuugoo gidaar ugu sii gabatay halkaa ay ku soo boodeen. Moobilkii buu madxaf ka siiyey kii mid kii kale isna ku dhegey. Saddexdii kii la orday maahin iyo kii ku dheganaa labadii kalea tooriye ula soo baxday, iyo kii oo hanan weli ku dhifanin uun iyo Ilaahay dadu bixiyey. Haddii qof au halkaa, maad aragtaan, waddadaa maraya habeenkii waa madow, haddii meel surina la marayo waa madow. Wax alla wax Ilaahay abuuray oo han shirkaddaa maanta, maad aragtaan, laydhka han ku hayno oo waxtarihii ma jiro.
Xaafadda Sheekh Axmed Salaan waxaan leeyahay shirkadda laydhka, haddaan nahay haweenaha gobolka ku nool, inay ka laabtaan 2026-ka kaga dhammaystirmaan oon soolara wada dhigano oon dowladda kab ka helno. Kabkii ay Banka Africa uu siiyey, waxaan leeyahay sorry, in waxay ahayd inuu bulshada uga faa'iideeyo oo la siiyo soolaraa siistaan maamooyinku, waayo hooyadu meesha kan hadduu gurigan soo rarlaya ka kale way u tallaali. Laakiin waxa soo baxay rag dhiig miirataa magaalada doonaya inay burburiyaan magaalada, inay tuugo yeelato. Magaaladii waxay ku noqotay xilligaananu dhalan waqtigay taagneyd madowga iyo tuulanimo. Waxa ku celiyeyna waa shirkadda laydhka.
Waxa weeyaan maanta halkan waxaa iskugu kaayo keenay dadweynihii, maad aragtaane, waxaan nahay xaafadda Sheekh Axmed Salaan ayaa nahay annagu, rag iyo dumarba waa annagaa joognay had arkaysiin. Waxaan u imanay waxa weeyaan tabasho laydhkaa weeyaan, laydhkaa tabashadiisa ayaa maanta halkaana dhigtay. Wax alla wax Ilaahay abuuray oo laambad yar oo, maad aragtaane, kuwa daaradaha ku joogay way naga gooyeen. Xabaddii, maad aragtaane, gudaha maahina tu kaloo ogol yihiinna ma jirto. Waxaan leenahay cisho dhoweed anigaygan laftayda anigaygaa kula hadlaya, waxaa igu dhacay inan yar baan u dirsaday, maad aragtaane, halkaa Cali Balaag xaafaddaa waxaan ahay shay, maad aragtaan, Sheekh Cabdi Duhur baan ahay. Waxaa igu dhacday, maad aragtay, inankaygii baan dirsado oo cashaan u dirsaday. Waxaan idhi, waa halkaa cashin, maad aragtaan, Cali Balaag iiga kan casho habeenkii iyaan ku idhi. Wuu socdo, wuu doonay moobilkii isagoo sidaa gacanta ugu sita, cashadiina sidaa u laalaadinaya, iyay afar tuugoo gidaar ugu sii gabatay halkaa ay ku soo boodeen. Moobilkii buu madxaf ka siiyey kii mid kii kale isna ku dhegey. Saddexdii kii la orday maahin iyo kii ku dheganaa labadii kalea tooriye ula soo baxday, iyo kii oo hanan weli ku dhifanin uun iyo Ilaahay dadu bixiyey. Haddii qof au halkaa, maad aragtaan, waddadaa maraya habeenkii waa madow, haddii meel surina la marayo waa madow. Wax alla wax Ilaahay abuuray oo han shirkaddaa maanta, maad aragtaan, laydhka han ku hayno oo waxtarihii ma jiro. Waxaan leenahay haddaan nahay, maad aragtaan, dadweynihii Boorama dadkii matelaya haddaan nahay, waxaan leenahay madaxweyne oo madaxweyne madax meel ka sarreysoo la taabtaa ma jirtee. Waxaan codsiga adigaan maanta, maad aragtaan, kuu dirsanaynaa shirkadda laydhka inaad naga qabato oo dadka madowga, maad aragtaan, laambadihii waddooyinka ku joogay iyo kuwii daaradaha ku joogay laga gooyey lanoogu taago oo lanoogu soo celiyo. Qiimo dhimisna waa iyo kuwa qiimo dhimis bay heleenoo maanta, maad aragtaan, waa soolarro waxay ku shidanayaan iyo lacag kama baxayso. Qiimo dhimisna in lanagu sameeyo laambadaha, maad aragtaan, waddooyinkana lanoo soo celiyo. Intaasaan madaxweyne oo erga kugu nahay maanta iyo beriyasaan dambeba.
Waxaan haddaan odayaalnay waxaan matalaynaa guddida xaafadda ayaan matalaynaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda cusub, markay xukuumaddu qabsatay heshay kursiga, waxbay ballan qaaday ummadda in leydhka laga jabiyay ballan qaaday. Lacagaa la bixiyey oo shirkadaha la siiyey, waxaana ka jabiya dadka laydhka. Muddaa loo qabtay, muddadiina hadda in badan baa laga joogaa. Laydhkii waxba lagama qaban, wax lagu dari mooyane wax alla wax laga dhimay ma jiro. Danyar lama eego, hal qof oo danyar oo la dhaafaa ma jirto. Agoon lama eego, nin itaal darana lama eego. Xogogaal baanu intaa u nahay. Waddooyinkii madow bay noqdeen. Cidhfaha magaalada intaa yara suuqa dhexdiisa mooyane, cidhfaha magaalada koonayaasha habeenkii qof mari karaa ma jiro. Jidadkii waa la hagaajay, sida kale waa laga shaqeeyey, laakiin qaybtii laydhku waxay u dhintay mooyane waxay ku dartay ma jirto. Ummaddii cumahay qabatay weyna u heshiisay. Marka madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa, xukuumadda madaxweynuhu u horreeya waxaanu u sheegaynaa, dee hanti baa lagu bixiyey oo idinkaa kabae, dee ummadda kala hadla oo la xisaabtama oo wixii aad ballan qaadeen ha la fuliyo. Intaasaanu u sheegaynaa xukuumadda. Salaam.
Halkan ku joognaa haweenka xaafadda Cabdisalaan, haweenweynaha iyo raggii oo ka mid raggii qayb ka mid ahba. Waxaan cabasho halkan ka gudbinaynaa shirkadda laydhka ayaan cabasho u gudbinaynaa oon cabasho ka nahay. Waxaanu cabasho ka nahay shirkadda laydhka. Waxaa la yidhi laydhka waa la jebinayaa.
Oo qiimihii baa hoos looga dhigayaa. Wax laga dhimay ma aragne, waxna lagu sii dalacsiiyey baan aragnaa. Waxa weeyaan iyadoo shirkadii la dalacsiiyey oo maxay haydaanay ay xataa nala saaray cashuurtii naloo liiminlaabay iyaga laga qaadi lahaa, annaga ayna saareen, bulshadii rayidka ay saareen. Waxa weeyaan waxay naga jareen oo kale laambadihii banaankaa noogu yaalay ee guryaha hortooda noogu yaalay, nooma shidaana way naga jareen. Marka waxa weeyaan waxaan weydiinaynaa shirkadda laydhka magaaladan gobolkan Awdal, magaalada Boorama, ma shirkad meel kale uga soo shaqo tagtay baa mise waa dadkii lahaa ee waddanka ka shaqaysanayay ee dadka rayidka ah ee waddanka gobolkooga u shaqaynayay ba? Waxaan leenahay guryihii hortoodii waa mugdi, lama mari karo meel yaroo iskoysa. Waxa weeyaan meel walba cabsi baa jirta. Bilicda magaaladu iyagay saaran tahay, iyaga ayay saaran tahay bilicda magaalada iyo quruxdooda, iyagaa ku shaqo leh. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay dadka bixiya laydhka lacagtiisa, waxaanu nahay dad ogol inay shaqaystaan sharaa'iga iyaga gobolka Awdal ku yaalla, laakiin nooguma shaqaynayaan sidii mataqaanaa dadkoogii iyo gobolkoogii, si cadowtinimo ah ayay noola shaqaynayaan. Waxa weeyaan waxaan kari karnaa haddii aanu nahay dadka gobolka Awdal degani inaanu iyaga gebigooga intaan iska laabno aanu maxay ahayd aanay soolar samaysano. Waxaan ogol lahay inay shaqaystaan oy naga shaqaystaan, annagana noo shaqeeyaan oy noo dabaxsanaadaan oy dadkooga iyo mataqaanaa ummaddoodaba u naxariistaan. Waxaan leenahay oon ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aad annaga sida aad nagu waddaan naga dayn weydaan, idinkana annaguna sida aanu idinku lexa jeclaanayno inaad u shaqaysataan idinla shaqayn mayno. Annagu sidaasaan leenahay. Waxaan leenahay jid lama mari karo, dariiq lama mari karo, awdlahaan u cabsanaynaa, moobiladaa laga qaadanaya dadka, guryaha hortoodii waa wada madow. Taa waxaa ka sii daran laydhka waa naloo libin laabay, qiimihii awalow nagu taagnaa wuu nooga sarreeyaaba. Hadda cabashaan gudbinaynaa annaga oo idin danaynayna, annaguna doonayna inaad noo shaqaysaan. Cabashaan gudbinaynaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay madaxweynena idinka caban mayno, cid kalena idinka caban mayno, laakiin waxaan leenahay ummaddiina hoos u eega, ummaddiina hoos u eega, laydhkana naga jabiya, nooguna celiya laambadihii guryaha hortooda iyo dariiqyada nooga shidmay. Bifadlak intaasaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaan u taaganahay annagoo matalana xaafadda Sheekh Axmed Salaan, kana cabanayna shirkadda laydhka. Labada shirkadoodba way isku kaya baahaysteen, waxayna u heshiiyeen shacabka magaalada gobolka Awdal. Waxaan cabasho ka nahay shirkadda laydhka. Magaaladii way madowdahay. Halkii waxay soo maraysaa 2002dii magaaladan Boorama ay maraysay ee maanta maraysaa. Waxaanan maxay ahayday mariye wax shirkadaha laydhka. Bilicdii waa la hagaajiyey, waddooyinkii waa la hagaajiyey, guryihii waa la dhisay, magaaladu aad bay u qurux badan tahay oo marka dee la duubayaba caalamka la tusayaba magaalooyin caasimadaba way ka qurux badan tahay. Haddana waxa hoos u dhigay waa shirkadda laydhka. Cid shacaba lacag kuma dayso, qof bini'aadan lacag kuma dayso. Lacagaayaga si toosaan u bixinaa, si toosay nooga qaadataa. Hooyadan yaro maanta laydh uma daynayaan, maxay day qofaa awoodi kari waaye laydh ma siinayaan. Laakiin haddana waxay ku darsadeen inay laambadihii dibadda dhammaan wada goostaan. Magaaladana waxaan kuri waddooyinkeega la mari kari waayo, tuugaa jirta, burcad baa jirta, amniga magaaladu wuu hooseeyaa. Waxaasoo dhan waxaa horseed waa shirkadda laydhka. Annagu cabashaan ka nahay, cidna kagama cabanayna, laakiinse iyadu shacabkeega hoos u eegto.
Nahay haweenaha gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, weliba sii gaar ahaan xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Waxaanu ka qabanaa shirkadda laydhka ee Awdal Electricity oo u heshiiyey. Laba shirkadood bay ahaayeen markii hore. Labadaa shirkadood, shirkada haddaanu fahmi weyno ta kale bay bulshada danyartu tegi jireen. Labadii shirkadood waxay u heshiiyeen bulshadii danyartii ee ku noolayd xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Waxaan leeyahay shirkadda laydhka, haddaanu nahay haweenaha gobolka ku nool, inay ka laabtaan 2026-ka kaga dhammaystirmaan oon soolara wada dhigano oon dowladda kab ka helno. Kabkii ay Banka Africa uu siiyey, waxaan leeyahay sorry, in waxay ahayd inuu bulshada uga faa'iideeyo oo la siiyo soolaraa siistaan maamooyinku, waayo hooyadu meesha kan hadduu gurigan soo rarlaya ka kale way u tallaali. Laakiin waxa soo baxay rag dhiig miirataa magaalada doonaya inay burburiyaan magaalada, inay tuugo yeelato. Magaaladii waxay ku noqotay xilligaananu dhalan waqtigay taagneed madowga iyo tuulanimo. Waxa ku celiyeyna waa shirkadda laydhka. Waxaan leeyahay madaxweyne, marka hore adaa laydhka jabiyey oo shirkadda ugu baaqay maadaama meel madax ka sarreysoo la taabta ayna jirin. Maantana aduu arrinkaasi ku yaala wuu nooga daray madaxweyne baan leenahay. Waa la laydhka waa la yaraynaya. Adi waxay nagu noqotay laydhka waa la bararinayaa. Waxa nagu dhacday ina laydhashii dibadda laga jaro dadkii, ina dadkii la idhaahdo horaad u qabteen dhiskoonkiini. Hadduu hooyo $80 lagu soo qoray tiraa war wax iga daaya, horaa layniiga cunaa la odhanaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba Waxaanu kaa codsanaa laydhka markii horena adaa naga jabiyey, amba laydhkii sidiisii hore haba ahaadee, si uun waa inaad wax tidhaahdo oo dib loola hadla nimanka. Shaqaalahoogii hoos bay u dhigeen. Waxaa dhacday nin haddaad la hadasho tidhaahdo maanta kaale laydhkii naga hagaaji, xataa guriga hadduu gubanayo kuma imanayaan. Waxay ogyihiin inay power leeyihiin maanta, lacagtii lagu talay masaakiintana inay iyaga la siiyey bay iyay ogyihiin.